بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, dhammaantiin waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qisas cajiib ah, maasha Allah. Ma jecesha inaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragto? Ma macnihii mar walba ma samaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma badisaa? Siiqooyin kala badbedelan walaalo ku arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, riyooyin ku arkay, siyaabahay ku arkeen, siday saliga Nabiga u sameeyeen sal Allahu alayhi wasalam, siiqooyinkay kala sameeyeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa maanta ini waa walaalo wadamo badan oo islaama kasoo kala jeeda, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, mid walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu riyo ku arkay. Dhammaanteen waa wada jecelnaha Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan riyo ku aragno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii adduunka ku arka riyo, shafeecadiisana wuu helayaa. Walaalaha qaaliga ah, maxaa moodaa isagoo adduun ku arkay, aakhirana xaggee joogta? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay dhammaanteen ha ina wada siiyo. Walaalayaa, isku ducayno inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: "Man ra'aanii fi lmanaami", qofkii hurdo igu arka, "faqad ra'aanii", wuu i arkay. "Fa ina ashaydaana laa yatamathalu bi", ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku iskama kay mathal yeelo. Qofkii riyo igu arkaa wuu i arkay, ayuu dhaha Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaligaa, maantay baxthi dheer oo waqti badan iga qaatay, raadin badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo anigana nafsadayda aan raba inaan ku dabaqo, idinkana aan raba inaad ka faa'iidaysataan ayaa idin wada. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Waa qisas cajiib ah, 10 qiso oo walaalo kala duwan, wadamo kala duwan, siiqooyin kala bedelan ku arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha siday u sameeyeen, waqtiyaday wadeen baa maanta inay wada. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, hooyo da ah oo hooyo weyn ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri: "Aniga waxaa u dhashay wadanka Falastiin ayaa u dhashay," bay tiri. "Waxaan ahaa hooyo 60 jir ah. 2 sano ayaan xanuun daran dareemaya," bay tiri. "Dhakhaatiirtiina xanuunkayga way ka caajiseen oo dhakhaatiirtii waxba way ka qaban waayeen xanuunkayga," tiri. "Waxaan akhriyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ah, 1000 jeer ayaan maalin walba la imaan jiray," bay tiri. "Waxaana go'aansaday muddo 40 maalmooda inaan wado si Ilaahay subxaanahu watacaala igu caafiya," bay tiri. "Habeenkii 37aad markaan wado, waxaan arkay," bay tiri, "Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Riyo ayaan ku arkay," bay tiri, "asagoo gacantiisa saaray garabkayga midig," bay tiri, "uu saaray, wuxuuna igu yiri: 'Waad caafimaadaysaa.' Markii aan toosay," bay tiri, "aroortii aan soo kacayna, jirkaygii aan 2da sano xanuunsana ee daalana ee dhakhaatiirtu ka caajiseen, waxaan dareemay inuu bogsaday oo wixii xanuuna uu hayay Ilaahay iga dulqaaday." Hooyada markii dambe waxay noqotay hooyo dadka ku waanisa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. "War Nabiga ku saliyaa, war siiqada Ibraahimiyadaa barsadaa, war kun gaarsii," ayay hooyadaasi mar walba ku waanaysaa dadka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo lagu arko waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qof walba islaama tabaniya, walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeya nin Masar u dhashay, wadanka Masar u dhashay. Wuxuu yidhi: "Shaqo la'aan ayaa igu dhacday," buu dhahay. "Waxaan go'aansaday," buu dhahay, "inaan," wuxuu yidhahday, "sameeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana samayn jiray," buu dhahay, siiqada aayadda Qur'aanka laga soo gaabiyey, 'Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.' Sidaas u samayn jiray," buu dhahay. 10,000 ayaan la imaan jiray," buu dhaha, "maalin kaste 10,000 ayaan," wuxuu yidhahday, "samayn jiray si Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka igu furuu," dhahaa. "Maalinkii aan bilaabay, maalintiisii sagaalaad habeenkiisii, waxaan riyo ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo dhoola cadaynaya oo si qurux badan u fadhiya oo dhoola cadeynayo, ii dhoola cadeynayo, ii qoslay ayaan arkay," buu dhahaa. "Wuxuuna igu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: 'Yaa Cabdallah, risqaka qaadim falaa taxsin. Risiqaagu wuu dambeeyaay, hamurugan,' buu igu dhahay," buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subixii xigtay, buu dhahay, habeenkaa ku riyoonayo, subixii xigtay, buu dhahay, qof aanan garanayn, buu dhahay, ayaa isiiyey shaqo fiican, dayn la igu lahaana waa la iiga cafiyey, buu dhahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warran, walaalaha qaaliga ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam riyay ku arkeen, khayrkiiyo farxaddiina way la socotay.
Ka warram, walaalaha qaaliga? Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan wadan Carabeed bay u dhalatay, laakiin waxay tiri waxaan ku noolaa wadamada shisheeyaha, wadamada ayaan ku noolaa bay tiraahday. Waxay tiri ahaa bay tiraahday gabar keligeed oo meel cidlaa keligeed ku nool. Waa murugoon jiray bay tiraahday, cidna waxay tira kamaana garanay meesha. Markaas ayaan waxaan bariyey bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. 500 oo jeer ayaa maalin walba salaatu Ibraahimiya samayn jiray bay tiri. Habeen ayaa riyo waxaa iigu yimid Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Habeenka cabsi darteed aad baan u murugoonayay bay anoo murugoonayaan seexday. Marka waxay tidhaahday Nabigeena calayhi salaam markuu ii yimid agtayduu soo fadhiistay, wuxuuna igu yidhi: "Yaa bintii, anaa jaalisaka falaa taxsan." Gabadhaydii, anaa kula fadhiya, ha murugoon ayuu igu dhahay bay tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan toosay bay tiraahday anoo ilmaynaya farxad darteed oo xalay murugadii haysay, Nebi Maxamed baaba ila jooga bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama, walaalaha qaaliga ah? Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin dhalinyaraa baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday dembiye ayaan galay buu dhahay. Markii dembiyadii aan galay buu dhahay, waan murugooday, dembiyadii waa ka murugooday. Waxaana bilaabay buu dhahay inaan akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu tafriijiya. Salaatu tafriijiya, walaalaha qaaliga ah, waa macnihi intaan raadinayay maxaa barnaamijkan, macnihii dadka ugu badan ay ku arkeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo. YouTube channel ku qor salaatu tafriijiya, waxay ka bilaabanaysaa "Allahuma salli salaatan kaamila" bay ka bilaabanaysaa. Waa waxay salli dheer wey, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu yidhaahday 10,000 oo toban xasha, wuxuu yidhaha 1000 jeer ayaan habeen walba la imaan jiray buu dhahaa, salaatu tafriijiya baa la imaan jiray buu dhahay. Wuxuu yidhi markii aan akhriyey buu dhahaa 21 habeen, habeenkii baa akhrin jiray buu dhahaa, ayaan riyo ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yiri Nabigu: "Taaba Allaha calayka kamaa aqbalta calaya." Wuxuu yidhaahday Ilaahaygu kaa toobad aqbalay buu igu dhahay buu nabiga. Markaas ayaan wuxuu dhahay dembiyadii oo dhan ka dhex baxay buu dhahay. Waxaan dareemay noloshaydii inay isbedeshay, noloshaydii dhan iftiin baan helay, alxamdulilah, Ilahay noloshii wuu ii qurxiyey buu dhahay ninkaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan u dhashay wadanka Suuriya. Waxaan akhrin jiray bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqadan bay tiraahday 3000 oo jeer ayaan ka akhrin jiray: Allaahuma salli calaa Muxamed cadada khalqika waridaa nafsika wasiinata carshika wamidaadi kalimaatika. Saas u akhrin jiray bay tiraahday. Habeenkii 300 oo jeer ayaan ka akhrin jiray bay tiri. Habeenkii 15aad waxaa riyada ku arkay bay tiri Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo dhoolla cadaynaya. Wuxuuna igu yidhi: "Haadihi salaatun cadiima, salligaani waa mid weyn, laa tadrikahaa, ha ka tegin" ayuu igu dhahay. Waxay tiri tan iyo markaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku arkay riyada oo igu yiri bay tiri Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ha ka tegin salaadana, waa mid weyne, kamaana tegin bay tiri. Waxaan dhihi jiray bay tiri: "Allahuma salli calaa Muxamed cadada khalqika waridaa nafsika wasiinata carshika wamidaadi kalimaatika" ayaan ku celcelin jiray bay tiri. Maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyay nin u dhashay wadanka Suudaan. Nin u dhashay wuxuu dhahay ninkaani ganacsi ayaan lahaa buu dhahay, ganacsigaygii ayaa iga burburay, deymo badanna waa la igu yeeshay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday markii deymihii laygu yeeshay waxaan go'aansaday inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka akhriyo siiqadan buu dhahay, salaatu tafriijiya. Waxaan go'aansaday buu dhahay, tiradan dad ka sheekeynaya baan arkay, 4444 jeer ayaan rabay inaan akhriyo dhahay. Markii aan gaaro buu dhahay 3000 ayaan wuxuu yidhaahday habeen kaste ayaan gam'i jiray buu dhahay. Kadib ayaan wuxuu dhahay riyada waxaan ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo igu leh buu dhahay: "Laa takhaf risqaka, risiqaaga ha u baqin, maxfuudun cinda Allah, Ilahay agtiisa buu xifdi ku yahay, risiqaaga ha u baqin" ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam igu dhahay. Maalin kadib buu dhahay habeenka aan ku riyooda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof aana horay u garanayn ayaa i siiyey buu dhahay lacag ganacsigaygii aan ku soo ceshtay, daymihiina ay isaga baxshay, xaaladaydiina Ilaahay ku bedelay buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warran, walaalaha qaaliga ah? Sidaa aad kusoo wada aragteen qisada, qisooyinkaasoo dhan, qofka dhibaatada haysatay markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam arkana way ka ba'aysay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama, walaalaha qaaliga ah? Qisadaana hooyaa ka sheekaysa. Hooyada waxay tiri waddan Carab ayaan u dhashay bay tiri, murugo iyo waxay tiri cadaadis qoys ayaa i haystay bay tiraahday, aad baan u murugoonayay bay tiri. Waxay tiraahday murugtaas waxa iga kaxeeyay ayaan raadiyey. Kadibna waxaan ogaaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Waxaana bilaabay bay tira inaan 1000 jeer ka akhriyo siiqada Ibraahimiyada.
Habeen kasta, bay tiraahday, 15, waxay tiraahday, maalmood ama 15 habeen markaa waday tiraahday, habeenkii lix iyo maalintii aan akrinaya habeenkeeda 16aad waxaan dareemay, bay tiraahday, iftiin weyn oo gurigaygii oo dhexdiisa soo galay. Waxay tiri cod qurux badan ayaan dareemay, bay tiraahday, gurigaygii dhan markii macnihii guriga daydkiisa oo dhan wuxuu noqday iftiin leyr camal, bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaana maqlay cod dhahaya: "Anaa Muxamed rasuulullah, anigu waxaa ahay Maxamed rasuulka Ilaahay. Faraja Allaahu hamaka, Ilaahay hamigaaga wuu kaa qaadayaa." Marka waxay tidhaahdeen markaan soo toosayna Ilaahay qadartiisa iyo xukumkiisa dhibaatadii haysatay ee qoyska ee waxay tidhaahdeen xallin waayey, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuu dhammaystiray oo way xallismatay, bay tiri. Si lama finaan ayay u wada dhammaatay, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga ah qisadana. Walaalaha qaaliga, nin Muslim ayaa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi waxaan ku jiray xabsi wadamada Carabta wadan kamid ah ayaan ku jiray, buu dhahay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan akhriyo salaatu tafriijiya, 1000 jeer baan ka aqrinayay, buu dhahay. Markii aan gaaray, buu dhahay, 11 maalmood markaan gaaray, si joogtaan u akhriya, buu dhahay, kunka. Markii aan 11 maalmood gaaray, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan riyo ku arkay, buu dhahay, isagoo iga furay, buu dhahay, silsilado igu xirxirnaa. Wuxuuna igu yidhaahday: "Satakhruju qariiban biidni Illaah, wuu soo dhow yahay waqtigaad bixi lahayd." 3 maalmood kadibna si mucjisa ayay maxkamadii iiga saartay, dembigii la iiga dulqaaday, kadibna aan xabsi uga soo baxay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Ka waran walaalaha qaaliga ah qisadaana. Walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday aniga waxaan ahaa gabar daacad ah, muddo dheer ayaan, waxay tiri, ducaysan jiray, guur wanaagsan ayaan raadinaya, bay tiri. Waxaan maqlay, bay tiraahday, salaatu tafriijiya in laga akhriyo 4444 jeer, bay tiri. Markii aan dhameeyeyna, waxay tiraahday, habeenkaas oo 4444 jeer aan ka sameeyey, bay tiraahday, waxaa riyo ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yiraahday, bay tiri: "Zawaajuka qariiban wasayakuunu saalixan biidni Illaah." Waxay tiraahday wuxuu Nabigu igu yiraahday guurkaaga wuu soo dhow yahay, wuxuuna kuu noqon doonaa qof saalix oo wanaagsan Ilaahay idankiisa. Hal bil kadib, waxay tiri, waxaa isoo doonay nin wanaagsan oo heludiina oo akhlaaq leh oo, waxay tiraahday, aad iyo aad u wanaagsan baa isoo dalbaday, anigana waan aqbalay, bay tiri. Maasha Allah tabaarak Raxmaan. Ka faa'iideysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bay tiri, salaatu tafriijiya. Qisadaana walaalaha qaaligaa nin baa ka sheekeeya. Ninkan wuxuu yidhi wadanka Masar ayaan kasoo sheegayaa qisadan, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday aniga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqadan baan u aqrin jiray habeen walba. Markii aan rabo inaan sii seexdo waxaan samayn jiray siiqadan, buu dhahay. 40 maalmood ayaana, wuxuu yidhaahday, ii go'naa inaan sameeyuu dhahay. Wuxuu yidhaahday waxaan dhahayay: "Allaahuma salli calaa Muxamed cadada khalqika waridaa nafsika wasiinata carshika wamidaadi kalimaatika," ayaan dhahayay, buu dhahay. 40 habeen markaan waday ayaan arkay, buu dhahay, riyada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dhoola cadaynaya. Wuxuuna igu yidhi: "Laa tatrik salaatan calaya yaa waladii, ha ka tegin salliga igu salinaysa waladkaygiyo ama wiilkaygiyo," ayuu dhahay, buu dhahay. Wuxuu yidhi habeenkaas wixii ka dambeeyey waxaan dareemay iftiin nolosheeda, raaxa nafsiya ayaan dareemay, buu dhahay. Waxyaalo badan oo nolosheeda horay u arag ayaa nolosheeda kusoo saa'iday, noloshayda dhan way isbedeshay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Wuxuu yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa riya ku arkay. Ka warram walaalaha qaaliga ah qisaska cajiibka ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajaynanaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaana watacaala riyo noogu tuso Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa jecelnahay, markastana waxaan isku boorinaa inaan ku salino Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrimaha inoo fududeeyo, arrintaas Allah inoo fududeeyo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragno. Sida walaalahaas oo kalena Allah u barakeeyo walaalahaas. Dhammaantiin axbaabi waa idin salaamayaa. Ka faa'iidaysi wacan qisaska cajiibka ah ay idinkaga soo diyaariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo riyo lagu arkay 10 qof oo kala bedelan oo, maasha Allah, siyaabo kala bedelan, siiqooyin kala bedelan oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, Allaahuma baarik. Annagana Ilaahay subxaana watacaala hanagu siiyo aan dadaalna walaalaha qaaligaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markastoo la badiyo Siiqo kaste aad iyo aad u badisid, maasha Allah tabaaraka, niyadda ku qabsatid, markaa sii seexanaysid samaysid nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu seexanaya sariirtiisa wuu iska saddex jeer buu macnihii jafi jiray meesha oo bismillaah dhihi jiray nabigeena caleyh, adkaartii noominkii buu akhrisan jiray oo dhammaystiri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Midigta ayuu u seexan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaa sunnadiisiina ku dabaqdid, Ilaahayna subxaana tala saarato, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna badiso, niyadana ku qabato, yaqiinna la imaato, insha Allah waa arkaysa. Walaalaha qaliga, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wada aqbala ducooyinkeena, uu ugu horeeyo inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragno.